Iyadoo xaalad abaareed oo ba'an ay ka jirto guud ahaan geyiga Somaliland ayaa waxaa maanta degmada Sheekh ka da'ay roobaad loogu diirsaday. Dadweynaha ku dhaqan degmada Sheekh ayaa ka dareen celiyey roobkan fiican ee maanta ka da'ay degmada Sheekh iyo nawaaxigeeda.
Maanta oo ay bishu tahay 20-kii bishii 12aad ee 2016-ka, waxaa ahmiyad ballaaran loogu fadhiday yacni raxmadda Ilaahay oo in badan lala'aa oo maantana yacni si qurux badan loogu daaday, gaar ahaan degmada Sheekh iyo gobolka Saaxil. Alla waxaan yacni ka rajay yacni oo noogu fadhiyo ahmiyad weyn iyo dalka oo ugu tarayo yacni inuu waxyaabo badan oo cawaaqib iyo culays uu galay uu fudaydiyo. Dadkana yacni waxaan ka codsanayaa in maalinta Khamiista ay roobdoonta si wanaagsan ay u tukadaan haddii badankeed leeyahay. Waa maasha Allah, roobkuna gooyaha uu ka.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Cabdillahi Aadan Ducaale. Waxaan soo dhaweynayaa roobkaas sida fiican degmada Sheekh u helay. Waxaan leeyahay dadka baryada Ilaahay, Ilaahay ha la baryo. Baryada bini aadanka iyo hay'adaha la hoos ordayo, hay'aduhu roobkaana ma keeni karayaan. Hay'aduhu wax deeq kalena ma bixin karaan. Wax gacan weeye, wax gacan bay bixin karaan, wax yaroo yoomiya bay bixin karaan hay'adii. Marka waxaan mahad Ilaahay baanu mahadinaynaa roobkaa noo shubay. Ilaahay baanu mahadinaynaa, si fiicanna roobku uga daya degmada Sheekh. Waxaan leenahay roob doontana alla badiyo oo baryada Ilaahay alla badiyo. Dadku waxa weye baryada Ilahay yaana ka leexan.
Maanta uu degmada Sheekh roobka helay, Ilaahay baan horta marka hore mahad celinaynaa, sababtoo ah isagaa roobka noo shubay. Beritolna waxaa lagu ballansanaa in la tukado roobdoontii. Markaa in Ilaahay la baryo oo Ilaahay abaara inaga soo jebiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.